Marka waxaan idin leeyahay, kuwii aan ka qaadan masaariifta reer miyiga caaqiladow, isu kaalay oo halkan galgal isugu kaalay oo galgal ku wada hadla oo ciidamadan ha la qaado, qaarna Qurulugud ha la geeyo, qaarna maxaa Horufadhi iyo meeshay joogeen dib ha loogu celiyo. Reer miyiguna haska daaqa, waa awalba oo kii wada daaqayay. Roobkii roobkan ka horreeyey, muxuu ahaa, Garaad Soofe waa kii yidhi markii halkaa iyo Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawane iyo Marqaan la tegey, dadku ha daaqo. Dadku waa dadkii daaq soo daaqayey. Ilaahay ha laga yaabo, fidmadan dadkale ha laga daayo. Ninkaa dhaybarka u xidhay iyo Salebaan Yuhuud, wallaahi baanu salamada wax inoo tareen. Nimankan gurmadka ahee Axmed Faaraxinayow, raggaagii baa lagu haystaa oo lagu qabtay Gooja Cadde, qaarna lagu laayay, maxaabiisna lagaaga haya. Marka ma in Faysal Cabdi Bootaan la dilaa doonaysaa? Ila shasha caddaa gurmad ka keenteen. Ma Faysal Cabdi Bootaan, Buraale Maxamedow, in la dilaa doonaysaa? Anaa runta idiin sheegaya. Dhulbaanta dib uga noqda, dib uga noqda, dib uga noqda. Dhulbaanta idinkuna abtiyaal dib uga noqda. Meeshan fidmaa socota, fidmadaasina wax allaale waxay ku sugan tahay iyo wax laysku dilaya. War bal Ilaahay baan kule, wuu qaawanye, afar halaad buu eryanaya, dagaalka muxuu ku falaya? Afar halaad buu eryanaya, dagaalka maxaad ku falaysa? Afar halaad baad eryanaysaa dagaalkan meesha eryadan wala waxaad ku falaysaan ii sheega. Marka waxaan idin leeyahay, saaka oo saakay soo geliyey nimanyow, inaan reer hawdkaa u digno oo aan uga digno waxaa ku socda. Bal ugaaskii Mahiigaan reer Daahira wuu faashaday. Nimankii Bahawa la odhan jiray way faaliyeen. Aan idiin warrame, waxay yidhaahdeen waxbay nagu soo socda, waxbay nagu soo socda baa la yidhi. Way faaliyeen Bahawal, waxay yidhahdeen waxbay nagu soo socda, haddaynu dagaal qaadno way jabaynaa bay yidhahdeen. Way faaliyeen, way rogeen, iyaguna way ogyihiin. Kuwii istijada ka waraabin jiray mujrimkana waxa la yidhi haddaad isha Caynaba dhaafto waad dhimanaysaa. Ogaade, isha Caynaba wuxuu isugu soo noqday, mooradii baa qabatay. Bal ha kaa reebto dee, bal ha kaa reebto, ha kaa reebto isha Caynaba. Mooradii baa qabatay Baha waleeye, ha kaa reebto. Infaal layskaga hadhay iyo in alambakha Uubaale la isgaadhsiiyo baynu eegi. Uubaale yaa Uubaale Daahirro way faashadeen. Waxay yidhaahdeen haddaynu dagaal qaadno waa shabaynaa. Ina Kaahino haddaad ka baxday isha Caynamana waad dhimanaysaa. Markaasay kuleeyiin Dhulbahantaa nasirxa iyo waxan, iyagiiba waxaa ku nool masaariifsanaya, faal bay masaariif ka dhiganaya. Ma qabqabla inoo baxay mise dariiq? Aan eegno, aan eegno. Aynu eegno aayaha. Abti, abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idiin saarayaa. Maqalkaygu soo maaha?
Ku yara daro.
Sidaas ka sharax dabe. Ka waran abti hadda imika ii waran.
Yaa.
Hadda.
Maya, ku dar abti, ku dar. Waa yaro weli waxaysan yahay.
Hadday hagaagaysaa. Ma lay maqlayaa imika?
Waa dee anigu waa ku maqlaya, laakiinse waa yaro daciif.
Waa internetka, waa meesha aan imika joogo.
Iska wado, iska wado abti, intay ka maqli karaan ha ka maqleene.
Haa, abti, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Dadka ku jira idaacadda dal iyo dibadba iyo howlwadeenadooda aad baan u salaamaya. Dee dhowr qodob baan rabaa inaan ka yara hadlo, oo waxa weeyaan dee aad goorahanba ka hadlaysay, ayin baan rabaa inaan raygayga ana ka dhiibto iyo waxaan ka aaminsanahay.
Maasha.
Waxa weeyaan qodob waa qodobka Xamar, waxa weeyaan maamulkii SSC Khaatumo tegey. Horta xagga soo dhoweynta ee shacabkii Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey si diiran oo wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Taasna waxay muujinaysaa ka shacab ahaan dadka koonfurta ku nool inay yihiin dad soomaalinimada jecel iyo ma garanaysaa calankaa buluuga ah. Marka aad iyo aad baan iyagoo ugu mahad celinayaa qaabkay u soo dhoweeyeen. Markaan u soo gudbo xagga Xukuumadda Soomaaliya, waxa weeyaan madaxweynaha Khaatumo State wuxuu inoo sheegay inuu ka helay martiqaad rasmi ah, taasoo ay macnaheedu tahay in madaxweynuhu soo marti qaaday. Waa qodobkaasi. Haddana at the same time waxaynu arkaynaa in golihiisii maaragtay baarlamanka ama protocolkii soo dhoweynayay qaybo ka mid ah inay munaafaqad aada u weyni ka muuqatay. Oo waxa weeyaan dee wax cad oo ma garanaysaa dee la taaban karo aanay ma garanaysaa ka hadal. Sidoo kale baarlamankii waxa weeye waqooyiga ka soo jeeday qaar ka xumaaday waynu arkayna imaanshihiisa, taasoo yacnaha dee aynu la yaabnay innaga iyo caalamkuba ula yaabay. Yacnaha laba wasiiraynta intaa la eg dadkaa maaragtay xadhiga kaga xukuman gobolladii ay ka soo jeedeen ee lagu xaaraantinimeeyey meesha ay joogaan ee Soomaaliya.
Ha.
In haddana waxa weeyaan ay ma garanaysaa falalka noocaas ku kacaan ee caasifadii ma garanaysaa ka dhex hadasho waa laga qurux badan yahay. Sababaha keenayana waa dib u dhaca dadka ma garanaysaa meesha joogaa ku yimi. Waxa weeyaan dee aanay dadku dad dee la soo doortay oo shacab doortay, shacabka wadaniyadda jecel ay doorteen aanay ahayn wax qol lagu soo doortay ay ahaayeen marka hore shaqaba fadhiyo inta la galay.
Nacam. Nacam.
Marka la yaab ma laha, la yaabi mayno. Waxa ka weyn oo innaga inagala weyn jiritaanka qoomiyadda Soomaaliyeed waxa weeyaan iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ayaa innaga inagala weyn. Shaksiyaad waxa weeye caasifadi ka dhex hadlayso cidina ku dhigi mayso. Waxaan markaa halkan uga soo jeedinayaa Khaatumo State inaanay madmadow iyo buuq midna gelin. Meeshii way tagtay. Marka ay ka soo noqotona waxaanu ka sugaynaa warbixin buuxda waxyaabihii ay kala kulantay iyo ma garanaysaa natiijooyinkii ka yimi.
Sax.
Cidna laga baryi maayo, cidna looma daba fadhiisanayo waxa weeyaan jiritaankan ummadda Soomaaliyeed. Taas waa taa. Waxa weeyaan waxaan u soo noqonayaa waxa weeye colaadahan ka dhex bilaabmay dadkii wada deganaaye daaqa iyo ma garanaysaa iyo xooluhuba ay isku dhex xisaabtanaayeen. Iyagoo waxaan leeyahay wax allaala iyo wax darahoo idinku jirtaa ma jirto. Had iyo habeenba waanu ka hadlaynay inay arrimuhu noocan ku dambaynayaan.
Nacam.
Dagaaladan bilowgeedii baanu ka hadalnay.
Walle waa runta.
Waxaanu halkaa iska soo jeedinay inaanay wax dana oo idinku jirtaa aanay jirin. Aakhirkana marka la isla kiin jiiro aa idinku waxa weeyaan isku dambayn doontaan.
Oo isla wada barooranaysaa.
Su-aasha meesha taale waxa weeye laydii kala tegiye ma nabad baa ku wada joogaysaan mise waxa weeye waa jaryanaysaan? Dee dantiina waa garanaysaan, dantiina waxaa ku jirtaa inaad nabad ku wada noolaataan. Boqolaal qarniyo horaa ku wada noolaydeen, iminkana waxaa looga baahan yahay inaad ku wada noolaataan. Ay iska daysaan waxa weeyaan hadalladan xunxun ee idaacadaha isku marinaysaan, shaksiyaadka waxa weeye xunxun ee hadallada caatifada leh ee xanafta leh waxa weeye idaacadaha ka sii daynayana aan dhag loo dhigin. Dadka inta caqliga leh ee waxa weeyaan garaadkooda meel ku gaarsiisan yahay way ogtay inaanu macno weyn ku fadhiyin. Nin weyn oo meel soo taagay wuxuu doona iskaga hadlay, ummad sheekh iyo shariif iyo waxa weeyaan hooyooyin wanaagsan leh inuu halkaa inuu wax ka sheego ula soo fadhiisto waxa weeyaan taasoo kale inaan wax laga qoro maaha. Qolyaha soo gudbinaya ee soo sheergaraynayana Waxaan kala talinayaa inay iska daayaan, waayo sumcaddooda ayay wax u dhimaysaa.
Nacam.
Idaacad ahaan bay sumcaddaada wax u dhimaysaa.
Nacam.
Markii idaacado waaweyn oo waxa weeyaan official ahaayo waxyaabaha qaar ay soo dhigeen aad la yaabayso. Marka iyagana waxaa leeyahay ka waantooda, wax ummadda anfacaya oo wax u taraya ayaa loo baahanya inaad soo dhigtaan. Aakhiriya adduun waxaad sheegaysaa waa inuu cun midun labada wax kuu taraa. Marka iyada waxaa leeyahay iyaga dantiina garta, geedkii ku noqda, odayaashii waxa weeye garabka ahaa ee deegaanada labada dhinacba ka soo jeeda ha wada hadlaan, waxa weeyaan dadkooda ha qaacdaan. Anagu waxa weeyaan go'aanna ha ka soo saaraan. Waxa weeyaan tignikadan labada dhinac lagala dul taagan yahay.
Geel abti, abtiyow.
Iyagaa Iyagaa xal.
Eeg abtiyow, geelu maba daaqayaba. Geel tignika lala daba taagay maxasilaya?
Dee babti ma daaqayo. Hore waxay noo ogey suldaan, waxa weeye ugaadhii waxa weeye dhulka ku noolay dagaaladii sokeeye ayaa barakiciyey. Oo waxa weeye maanta waxa weeyaan waxaa waddankeena kusii haray xabad sakaara oo qallashay.
Waa run.
Oo meelay wax ka cabta. Waxa imika ay u socdaan ee xabadahaasi ay qaxin doonaan, xoolaha ay ku taamayaan baa ka qaxi doonaa.
Nacam.
Oo waxa weeye dhulka laga waayi doonaa.
Nacam.
Xoolahani waa xoolo, waa ugaadhun bay ka mid yihiin.
Sax.
Waxay ku joogaan waa xaaladaa iyo nabadgelyadaa aad ku haysataan ayay idinkula joogaani. Iyaguna Afrikadaasi waxa weeyaan galbeed bay idinka tegi doonaan oo xoololaan bay ku dhici doontaa. Marka waxaan leeyahay iyaga nabadooda ha ku soo noqdaan, tiknikadana ha iska riixaan, meelaha ay isku leynayaan iyo magaalooyinka ay isku haystaan ha tagaan.
Sax.
Marka taa deegaanka ayaan leeyahay labada dhinacba in colaadda la joojiyo oo dadkan masaakiinta ah ee qaar dhegala ay yihiin, qaar aad arkaysaba inay wax ka sii yihiin, intaa qabataan aad kamarada ka soo duubaysaan.
Haa.
Waxa laale iyo waxa ka faa'iidaysaan ma jirto.
Sax.
Su'aalaha aad weydiinaysaan ninka reer miyiga ah ee qorigiisa ku ilaashanaya neefka geela ah ee aad leedihiin xagga ka timi, labada dhinacba waa ku arkay, waxaa ka baxoo ka waantooda.
Haa. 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 Sax.
Oo waxa weeye sumcadooda isoo sii maysay.
Maasha Allah.
Ay iska amaan helaan xoolo dhaqatadu.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyagana waxaan leeyahay ka qayb gelina.
Sax.
Waxa weeye ka dhex baxa arrinteena.
Sax.
Taas waa taa. Waxaan rabay oo kale inaan hal erey ka idhaahdo dadkan masaakiinta ah.
Abti, dadkan masaakiinta ee gawadhida lagu guray.
Ee saaka waxa weeyaan gawaadhida lagu guray, waxa weeyaan khatiifadihii yaraa ee u dhex yaalay qolalka awalba waxba kuma haysanay.
Haye.
Iyaga waxaan leeyahay dee cidina idinma maqle, ceella idinma qodne. Bal haddaydan de in badan baan idinla hadallo, idiin sheegnay oo idin nidhi waxa weeyaan waxaasaa idinku soo socdee, haddaydan waxba qaban karaynin dee soo baxa oo ka hor mudahaado, waxaad tidhahdaa naga daaya oo dhulka iyaga noo daaya. Intaasoo goor bay dhacday inta dad masaakiina inta laysaga yimid layidhi ka dareera xaafadahoodii oo aan meela la geynin.
Sax.
Dowladaha waxaa lagu yaqaanaa markay ummad markay meel dan guud oo kale ay u rabaan, hadday daacad ka tahay, in dadka meel loo diyaariyo, guriga loo dhiso, loo sallaxo, deedna lagu soo qanciyo oo waxa weeye waraaqa laga soo saxo, la yidhaha halkaasaa degaysaa, halkanna waa dan guud.
Haye. Sax.
Meesha xaaraan baa lagu qoosanayaa, waynu aragnaa, taasi may dhicin. Aad yaro dhalatay baa amar lagu soo duljisiyey, waxaa la yidhi dareera.
Waa la laayey.
Berrita haddaad taa eegataan, berri idinkaa midhmidh laydin iibinaya.
Haa. Nacam.
Ganacsata laydinka iibinaya.
Nacam.
Hadda guryihii baa ka hadlaysaan idinku.
Sax.
Marka haddaad taa sugaysaan, waxa weeyaan dee idinka idinka taalla. Sidooda kale dadkan sixir barar iyo waxa weeyaan dhibaato kale uga cabanayeen, maantana baradii ay deganaayeen ayaa loo soo dhigtay. Marka waxa weeyaan dee madax dhagaalaa baynu la hadlaynaa oo wixii aynu u sheegnay haddana dib ugu macnaynaynaa.
Ha wallahi.
Waxa weeyaan
Muxuu yidhi abtiya? Muxuu yidhi abtiya? Muxuu yidhi dheg markuu koonfur tegey? Ya.
Waa kii dee ka yaabay ilaahay yaagu keenay ee uu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Nairobi. Wuxuu yidhi Nairobi sidaan moodayey iyo melihii Nairobi. Wuxuu yidhi macaash doonadaan idhi iyo miidda iga gaadhay. Wuxuu yidhi macaash doonadaan idhi iyo halka biyo xiisahan watay halka ila mushaaxayso. Ma garanaysaa? Halkaasuu mariyey. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waxaad moodeen inaanu masno iyo raaxo miranne, meel seexad inaan ka helin magan ayaa u sheega. Waxa weeyaan niyow meesha sidaynu moodaynay ma aha. Waddankan oo dhan baa wuxuu noqday waddan, ma garanaysaa, labada dhinacba, koonfur iyo waqooyi, labada dhinaca kala haystay 30kii sane ee u dambeeyey intii ay kala baxeen, wixii ku kala warwareegaya isbedbedelayaba munaafiqiin bay ahaayeen.
Waa run.
Hoostana ka wada shaqaysa.
Nacam.
Waxay ugu talagaleen inay gruubkaa labadaa gruub ay ummadan ka macaashaan, ay ka tijaaraan.
Sax.
Wax allaala iyo waxay u qabteen ma jirto labada dhinacba.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadka wanaagsan ee shacabka ahi waxa weeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashadaan. Calankii waynu aragnaa, dagaalaa ka socda meel walba, Falastiin iyo Israa'iil baynu aragnaa.
Sax.
Waxa weeye maanta wax laala iyo waxaan iska qaban karnaa iska yar.
Waa run.
Qadiyadda Falastiin iyo waxaan laga hadlayo, idinkii baa xabad xabad isku yeerinaya.
Sax.
Marka waxaa ka baxoo siisaba daryeelaa ku kale ku dareen. Dantiina u soo noqda afartan nine idin waala ee xaaraanta waxa weeye dadka ku haysta.
Sax.
Ha lagu mudaharaado.
Sax.
Koonfur iyo waqooyiba waxaan usoo jeedinayaa shacabka ku nool inay ka soo kacaan, ay ku mudaharaadaan.
Sax.
Oo iska saaraan waxaan haystaa.
Sax.
Marka waxa weeye abdi intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad abti umahadsanta.
Insha Allah waxa weeye halkaa ka wadada.
Waaye waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Nabadgelyo unbaad ka hadashaa, nabadgelyadina cirkay sii aadaysaay, dadka waxaabad moodaa dad la isku soo cashariyey. Subxaan Allah. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay afursanaankiga adduunyadan kasoo socda.
Abti waa akhiru samaan weeye waxa aynu shubayna.
Waa la xeraynaya dadka.
Ummad la xaraynayo yaa abti. Waxaa la yidhi lix wax baa isla yaabo, saddex iyo saddexa naf baxaysa. Markaad abti Yaasiin oo timekii laga qaadayo dee ninkii malik Israa'iil uu ka qaadayo, markaad Yaasiin la dul fadhiisato waxba ka shaqayn maayaan, ila timekii baa ka taagani. Ummad Ilaahay xaraynayana War ka jooga, war ka jooga.
Wallaahi dadku baan u malaynaya. Oo haddana ahlunaar.
Oo haddana wixii aad leedahay ka daa intuu ku daba maro.
Shahaad hadday rabaan waa kaa islaamka u furan inay aadaan.
Wallaahi
Oo wax lala yaabo wallaahi.
Maxay ahayd abti Baytulqud?
Usoo qaadanayo qori.
Webiga Urdun iyo marinka Qasaa la isku haystaa dhe.
Dad islaama inuu laayo, haa, waa dhibaato. Dadkan mar baa soconaysa tol dadkan maxaa khaldan? Haddana waxaan idhahdaa Ilaahay inta ehlunaarkaa maarag Joogaan wuu xeraynaya, ha wuu xeraynaya, toobad la-aan buu ku xeraynaya, because qof garanaya qofkan qatol haddaad qori usoo qaadiso dad islaam inaad leysid inaad naar tegaysid.
Hanaga qabto.
Waxaan dee kumaba hadlaba aan waan yaabay markaan arko waxaan oon saaka ninkan weyna arkayay lahaa shalayna hadlayay, saakana intu macmuudka korkay tolkay waxaan ubateeyaba ooda soo jebay. Tolkaa maxaa kusoo jebisay?
Mid abtinta kale, midta kale abtiye.
Maxaa kaa maqan?
Abtiye ay dhegeyso, ereyadii abtiyaashii buu soo qaadanaya.
Maya dee waxaa kaaga daran xitaa hadduu hadlayo hadalkuu ku hadlayo waa hadalkii soo ismay dhalin dadkan. Ya tolkay waxaan ubateeyey ooda soo jebay, horta yaa tiriyey gabaygaa soo qaaday? Yaa loo tiriyey? Yaa si tiriyey? Marka qofku waa saas. Waraa shalayna wuxuu yidhahdaa awowgaybaa awowyaashii, war awowgaa wa ayo? Who you are? Waa dadkan. Midda kale waxaan ku weydiiyey, hawdkan maxad Somalilandaa mara?
May.
Hawdkan xad Etoobiya baa mara eh.
Haye.
Miyay waalayin dadkani? Waa arkaysa nin Ciise Muuse ah oo Berbere u dhashay oo askariyaa lagu qabtay, yaana odhanaya markaa dagaalkan dawladdu ma wado.
Dee wadda iyo soonnagay ogeyn waa ku sidee?
Maya dee dadkan beenta sheegaya kaadiriinta ah ee la maaragtay geel baa la qaadayay.
Horta abti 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 adiga mid baan kaa codsanaya, adiga abti dhiib ugu jire, anigu waan la hadla Buuhoodle kowdhe.
May, Buuhoodle way ogyihiin.
Dhegayso, may dhegayso, may Buuhoodle abti waan la hadlo, waxay yidhahdeen geel aanu qaadnay iyo ninaanu dilay toona ma jiro.
Abti Buuhoodle annaga
Habar jecel dee dhegayso, habar jeclana abti.
Inanka la dilay, inanka habeenkii ay dileen waad garanaysaa, waa inan reer Maxamed Cigaalo inuu taacdheega.
Dhegayso. Haade ee eeg abti, i dhegayso.
Dad reer miyo meel iska deganay kusoo duuleen.
I dhegayso. Dhulbaanta wuxuu yidhi abti geela maanaan qaadin, inana kumaanaan dilin. Habar jecla.
Oo Adigu abti ma kaa dhaadhacaysaa?
Habar jeclana way soo qabsan laadahayoo, i dhegayso, way soo qabsan laadahayoo way caddayn laadahay. Bal hadda eeg halkan ay ku jiraan, idinkuna halkaasaa ka qiraysaan inaydan geel la qaadin.
Maya abti, ina geel lama la qaadin, xoolana lagama dhicin. Iyagaa soo dagaal tegey, reer miyiga oo meel degan oo ood u xiga oo isla degan oo barwaaqada roobka u da'ay ku bilaabay indamuune, wax dhaawac iyo wax dhintayna ka dhigay.
Marka tiknikadu meesha way imaanaysaa.
Waa imanaysaa, nacam.
Labada dhinacba lama odhan karo. Qofka labada dhinac ba yidhahdo waa daalin. War dhinacan dhibka wadow, nabadgelyadaad haysatid ku joog. Haw dagaal kama dhicin, laysma laynin. Gawaadhida Buuhoodle Qorilugud bay soo mari jirtay. Burco ka timaada barigii hore caadi bay wadadu ahayd, nabadgelyaa loo fadhiyey, 30 daqiiqo, 20 daqiiqa laysu jiraa. Maxaa keenay inaad soo duushaan oo Ciise Muuse askara oo afkiisa lagu waraystay oo askari oo la keenay? Maxaa keenay? Marka aniga qolo kale intay timaado halkan timaado oo dhan Habar Jeclaan ku duulaya, maxay yihiin?
Waa runtaa.
No, kama dhacayaan.
Walle waa runtaa, walle waa runtaa. Waa qodob.
Marka waxaa horta sheekada muhiimka, kelimada muhiimka reesha Saxaaq laga rabaa, run baan laga helin afkooda, run kuma jirta.
Wakaa imika imika waxaan doonayaa mid Samsam la yidhaahdo, Samsam.
Kadibkana Ilaahay wuu Kadabkana Ilaahay wuu Wallaahi.
Abtiye, mid Samsam la yidhaahdo. Mid Samsam la yidhaahdo ayaa halkaas soo qortay, waxay soo qortay annaga caynkan iyo caynkan. Markaa waa gabadh.
Maya, dhib male.
I dhegayso.